Bilaahi oo tallaahi, adi hadda xaaladda waa walaaqoosaa, kiiska iska waaloosaa, qabiilaa rabtaa inaa u bedesho, laakiin wallaahi kuwa kugu qabiilka ah haddii xitaa damiir ay leeyihiin, CK wuxuu kuu sheegay run waa unbay ku leeyihiin. Xaashaa lilaahi. Car waa kaasaaye. Waa kuma ninka maanta iska dhigi kara gabadhaa walaasheeya oo reactionka aan ka bixiyey keliya oo aan ku iri, "Abbaayo, waa lagu qabaa, gabdhaha kale lama mid tihid, xoogaha is ixtiraam" keliya aan iri? Waa kuma ninka maanta i dhihi karo ma dhihi kartid? Hal su-aalaa weydiinaa. Qabiilaa ku difaacaysaa maahano? Walaashaa adiga kula dhalatay ayadoo la qabo intana soo hor istaagto, futada hoo hana dhahdo, ma rabtaa? Ma rabtid. Waryaa, stupid ass bitch, ma rabtid. No, wallaahi ma rabtid. See u rabtaa marka gabadhan aad dhehaysid waa igu qabiil aa ugu ogolaanaya? Easy einfach. Walaal, waa run waxa lagu sheegay, bis dheh, waa isku dhammaatay. Anigaa noqotay dadka kama weyni. Haddii lay dhaho, "Waraa yo, fideogaas dad asxaab kula ahaan nahay, walaalo ah, xeerka ragga, xeerka ragga," xaasha lilah. Ani midin dhahay waa isla weynahay, ani midin dhahay halkaasaan ka hadlayaa, ani midin dhahay dadkan wax dheerahay. Anigu waxaan ahay nin wax loo sheegi karo, waxna qaadan kara. Isla weynihi aniga shaqa iskuma lihin, laakiin hal mid, hal mid waa midaan diidanahay. Anigu caanan ahay, lagama hadli karo. It's not possible. Wax macquula ma ahan. Haddii aad caan tahay, walaal, waa lagaa hadlayaa. Haddii aad caan tahay, walaal qaali, waa lagaa hadlayaa. Xumaanna maahan. Aniga haddii aan xumaan qabo ama si kale aan kuu eryanayo, shalay comment ma kaa soo bixi laheen. Shalay videogaa soo dhigtay TikTokgaagaan imid, commentiga waxaa kugu soo qoray, "Walaal, maasha Allah, saan un baa rabay inaad garbasaar usoo qaadato, fidno kale aawada ma leh, hore u soco," aan ku soo qoray. Xumaan uma socon, waa iska kaftamayay. Marka walaal qaali, noloshaada adaa iskale, anigu ma xukumo. Micnaheeda ma ahan adaan ku dabagelaya, adaan ku xukumaa. No, adaa noloshaada iskale, freedom lifekaaga adaa leh, saa doontidaa yeeli kartaa. Laakiin hal mid, haddii aad walaal public isa soo dhigtid, qof allaala qofkii doonaa kaa falceli karaa. Middaa ogow bas, ulajeedka intaas waayo. Haddaad public isa soo dhigtid, walaal qaali, qof allaala qofkii rabo ayaa adiga kaa falceli kara, waayo adaa public isa soo dhigay, adaa caan noqday. Caanaa noqonaa, mana layga hadli karo. Walaal, ma suurtagelaysa dee. Hadday noqoto Soomaali dhexdeeda, hadday noqoto ajnabi dhexdiisa, Muslim iyo gaalba, qofka hadduu caan noqdo oo public yimaado, wuxuu diyaar u noqonayaa in laga falceliyo. Anaa nafteeda tusaale kugu soo qaatay, dadka waxba ma dheeri, laakiin nafteeda waxaan tusaale kugu soo qaatay maadaamaan anigu caan ahay. Maantaa u dambeysaa laga hadlayaa ku yiri, haddaa laga yaabaa in laga hadlooyo. Is normal, waa caadi. Marka walaal qaali, kiiskaa iska waalin. Fideoga aad hadda maaragta leedahay, isheeg, maxaa la yidhahdaa, dacwaan ka gudbiyey, intaa ka dhacay waa community guideline strike. Walaal qaali, 3 beri kadib wuu soo noqonaa. Welibana asxaan waxaan kuusii sameynaa, fideogaas markaan soo celiyo diliidaan sii taabanaa, waayo nin waxaan ahay lala hadlay xeerka ragga, si raganimo leh ku yiri, "Waayahay walaal, waan tirayaa." Maadaamaa iri, "Walaal waayahay, waan tirayaa," midna ani gacanteeda aan ku tiray, midna community guidelinekaas aad keentay aanna kaa soo celinayo 48 saac kadib ama 3 beri. Asna waxaan kaa ballan qaadaa markaan kaa soo celiyo caddeynteeda xitaa Instagramka inaan soo dhigo inuu videogaas soo noqday, laakiin isla markiiba aniga aan tiraayo, waayo nin waxaan ahay qool iyo ballan qaaday, nin yiri, "Walaal qaali, waa yahay, nin walaalkayaa tahay, magaalada ila degan, xaq baa igu leedahay, deris baan nahay, fideogaas waa kaa tiraya." Xaashaa lilaah. Waa tira mid, kii labaadaa soo haray. Kii labaadna waxaan ku tusinayaa aniga inaan copyright waxba liiga aan iraada community guideline waxba liiga qaadine, 48 sac kadib inaan soo celinayo. Markaan soo celiyana waan tirayaayo. Nin waxa ah xeerka ragga wax ka yaqaana. Dadaa waxay soo qorayaan cabsi. Haddaan kugu celinaya, waxaan deganahay Salzburg, waxaan ka deganahay Alpenstrasse. Mentally iyo physicallyba nin igu soo dhacaya inuu jiro maba aaminsanibe. Aryaa, waxaad yeelay, mentally iyo physicallyba inuu nin igu soo dhacaa jiro maba aaminsaniyo. Saa anigu caan ma noqdeen. Midda kale, aniga inaan gardaraysta caan kumiyi waaba i taqaaniinba. Reaction aan iska bixiyaa, dadkaasaa reaction aan ka bixinaya 100% waa ku faraxsan yihiin. Waxaa laga yaabaa in ay dhacdo reactionkaasaan bixinayo Mararka qaar ee dadka qaar ka heli waayaan ee dhiiqa yar keento, taasna waa normal. So waxaan kuu sheegaa marka in aad iska daysid, sister, isqaadqaadka iyo kibirka, waayo haddaan kugu soo celinaa, adiga waay aad caan u noqotay? Sababta adiga aad caan u noqotay noo sheeg haddaad rabin in lagaa hadlo. Adiga kuwa kugu qabiilka ah iyo ummadda islaamka ahba waa dhex dhigayaa. Sidee u rabtaa caana ahay mana laga hadli karo? Su-aal muhiima waa, su-aal aad u muhiima waa. Macnaha fiiri, gaalka dil gartiisana sii. Sidee u rabtaa aniga caana ahay mana laga hadli karo? Dee wax macquula walaal noo sheeg, wax macquula noo sheeg walaal qaali. Anaa nafteeda tusaale kugu soo qaatay, waa laga hadlaa xabad kaliiftee. Adduunye waxaan joognaa ee dadkaas hadlooyin. Waraa wax ma idiin sheegaa? Tabliiqaan noqonaynaa, khalaas. Adduunye waxaan joognaa naag kaliifkeeda ee gadanay ee hadle. Wallaahi oo bilahi tabliiqaan noqaa. No way, wallahi no way. Game is over, game is over, wallahi, wallahi game is over. Adiga naftirkaaga ay daawanaya, haddaa rabtid inaad soo caanbaxdid, aad wax xumaana kusoo caanbaxdid, walaal macaan, maxaa kusoo caanbaxay kuu haray? Wallahi wax ma harin. Naag kaliifkeeda gadato aad dadka waxay rabtaa inay soo hor istaagtay hadasho. Ee walaal, maxaa kuu dhiman marka oo xumaana kusoo caanbaxay? Adduunkii waa dhammaaday, adduunki waa dhammaaday, wallahi adduun ma jiro brother, adduunka waa dhammaaday. Xumaan oo maaragta lagu soo caanbaxo oo harta maanta ma jirto. Yaa Soomaali modelka ku qoran tahay. Imaw inta imaw. The next three videos aan kaa sameynaa anaa ku cabaa wallahi. Waxaa idin sheegaa marka walaalayaalow, Allahu mustacaan, hal mid idinku celiyo. Aniga reaction waa sii sameynaa, I will just keep going, reactionkaygana wuu soconaa. Mar kale idinku celinaa, haddii ay dhacdo inaan iska soo waasho oo aniga reactionkaas aan kugu helo, weliba weliba waa kuusii sheegaa, haddii ay noqoto in reactionkaas aan kugu helo, anigu ay taqaanin dulmiga ma jecli, laakiin hadday noqoto adoo lagu qabo inaad kaliifka soo taagtaagta meelaha, dee walaal qaali, runtaa lagu sheegaa, runtana ma diidi kartid, mana dhihi kartid aniga caana ahay laakiin no one iga hadli kara ma leh. Dee walaal, who are you aa kuu taalo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaaja laga hadlaya daase. Warka meeshaasuu ku dhan yahay, warka meeshaasuu ku dhan yahay. Hadda iyo xaal, anigu waxaan ahay nin xeerka ragga yaqaana. Maanta dhan inaan kusoo celceliyo looma baahna. Waa layla hadlay, sida layla hadlay oo aan ku dhameeyey ayaan muhiim u ahayn in maaragtay gabar maaragtay aan sii wadwadno hadalkeeda oo video kale aan kasoo sameeyo oo aan xalay u qaatay, ayaan still tii ku taaganahay, diyaarna u ahay in hadduu Ilaahay raalli ka noqdo xitaa videogaas markaan soo celiyo screenshot ka qaadaa, waan soo celiyo oo dacwad ahaanteyda aan biilka ka xareeyay ugu soo noqdo inaan tiri doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sheekadana meeshaasay ku xiran tahay. Waxaa idin soo haray marka aan rabaa inaan idin sheego, waxaa rabtiin qofkan yaa waaniyo, waxaa rabtiin adduun, adduun waxaa rabtiin ay maanta waa idiin jeedaa saa yeelaynaahe. Adduun maanta waxaa rabtiin naag jirkeeda ka ganacsanayso, kaliifkeeda rabta inay ku noolaato, ee intay meel soo fariisato wax idiin sheegayso. Adduunkaasaa ku noolnahay guys. That's it, game is over. Wallahi meesha u dambeysay, meeshii u dambeysay baasha taagan tahay. War anu been idin sheegi maayo. Maanta hadday ka soo baxdo familkayga, Ilaahayow ha igu keenin, Ilaahayow ha igu keenin. Alxamdu lilah, Ilaahay wuxuu isiiyey famil aan ku faano, sharaf leh, karaamo leh, gabdhana wada ciseeyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ninka ragga ah murqahaas waaweyn ee ku yaala iyo codkan weyn raganimona kuma ahan, wallaahi raganimo kuma ahan. Ninkay gabar la dhalatay ragga lama sinna. Aniga qofkaan muu naga taganiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaa mahad iska leh. Waxaan xabadka saas ugu taagayo oo aan meel kasta aan tago madaxayga iyo sankayga saas kor u yahay, alxamdu lilaah.
Rabbi raxmaano, adaa isiiyey gabdhana sharfa na qiimeeya, midna loo qabay iyo mid kaleba, alxamdulilah. Hadday xitaa ku jirto mid qabiilkayga ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la dhaha xitaa qabiil oo Soomaalinimada laga soo tago, diinu rabbulkacba, intaan u tagaan lugaha qabsan lahay sidii Hindida. Waxaan dhihi lahaa, waa ku tuuga, waa ku tuuga. I will live for you, Maqaar family. Please don't shake your eyes while you are wife, please. I will take left for the Maqaar family for you, please. I swear to God, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maqaar family ballan waayaan ku yidhi inaan runta kuu sheegay oo walaalnimo kaaga naxay. Soomaa waxa liigu haysto noo soo niiki fiideoga waa tiray. Hudda raalli noqo abbaayo. Fiideoga hadda soo deysidna, wallaahi commentigaa ka soo bixinaa, waan kula ninka xataa ku soco ama joogtile intaas ma rabtido. Okay, waaya, waaba sameynaaw, saasaan sameynaaw. Ku soco. Ani iyo kan qabiilka kugu doodaya markaas wax misdhaanno, laba jaraaraan nahay, laba jaraar. Wallaahi oo bilaahi, haddaan sameeyo, aniga iyo kan qabiilka kugu doodaya saa hadda sheegayo, labadeennaba laba jaraaraan nahay, labadeennaba laba jaraar oo naagaha iibiyaan nahay. Haddii aan kugu sheegin damiirnimo, waxaan u sheegi lahay gabadha ila dhalatay, gabadha igu qabiilka ah, in adeertaya, gabadha Soomaali jinsiga ila ah, waxaan u sheegi lahay haddii adiga aan kuu sheegin, wallaahi oo bilaahi jaraara ah. Marka abbaayo, aniga ma dhihi karo nin damiir Ilaahay siiyaan ahay. Walaashay waxaan dhihi lahaa ayaan ku dhahay abbaayo, waana laga yaabaa adduun tegay baan joognaa in aad qalad u fahanto. Marka waxaan ku leeyahay, aniga xumaan gaara kuuma qabin, gardaro gaara kuuma soo aadin, aan ka ahayn Mrs Wall dhifiq dabacsaar oo reaction aan ka bixinayay oo aad adiguna la socotay, reactionkana aa kusoo dhex dhacday. Intaa ayay sheekada ku eg tahay. Waxaan idiin sheegayaa dadkiina kale meelaha boodboodaya, war ninkan weligii buu youtuber ahaa, inaad argaclay. Ninkan CKya weligiisuu youtuber ahaa, haddana weli waa ahay. Waxaa igu taqaaneen intaan youtuberka ahay wax dulmi ah in aan samayn. Mararka qaar waxaa dhacdo dad aan xitaa xarash isku hayno in ay heese soo saaraan barnaamijkeenaan. Wallaahi bilaahi talaa ma xaqaro, kuma dhego. Haddii ay noqotay run la rabay inaad idinka sheegtaan inaan aniga sheegay, hadday noqotay run la rabay inaad idinka sheegtaan haddaa aniga sheegay, waxay ahayd inaad ii tirahdaan inta badi 90% dadka way dhahayeen, naa walaal, ninkan runta kuu sheegay, waxba ha caayin oo waxba ha xanaaqin, dadkoo dhan way lahaayeen. Marka inta yar ee xumaanta wadda ee maaragtay gabadhan ka waalaysa ee monotankiu ee qabiilka babiska ugu tumaysa, walaal macaan, aan runta isku sheegno. Gabadhan aad qabiilka babiska ugu tumaysid, walaashaa adig kula dhalatay uma rabtid ayadoo la qabo in wax iyada ay samaysay aan runta isku sheegno, runta aan isku sheegno. Waa intaa. Anaa kuu soo haray afdheerideeda maxaa isoo geliyey? Dadka qaar waxaas isweydiinayaan. Waayahay, aniga afdheerideeda iyo waxa isoo geliyey intaadan tegin, ilaa nin shaqaysanayo reaction bixiya ahee, hal su-aal ma isweydiisay? Su-aashaasoo ah, qofka haddii uu diyaar u noqdo inuu caan noqdo, uu isaga gacantiisa isku keeno public, soo ma ogid in ay ka hadli karto qof kasta? That's the question. Huddana dadkaasay la mid tahay, huddana dadkaasay la mid.